Waxaan xasuustay markuu halkan ka sheegayey mid ka mida walaaladeen inaanay wakhtigii hore suurtagal ahayn in kitaab la dhigo tafsiir ah. 87-kii iyo 88-kii mid ahayd ma garanayo, labadaa xilli midkood ayaa masjidka iminka ku yaalla halka Beebsiga ayaa arday markaa ilaa 10 arday, 11 arday annagoo ah ayaa nin Sheekh Cabdillaahi la idhaha baa tafsiirka nooga bilaabay, annagoon weligee tafsiir maqal ama aayad la fasirayo. Jiscamuhu noo bilaabay saddex afar suuradood markaanu dhigannay, iyadoo habeen walba markaanu suurad dhiganno madaxu buurtaana leegyahay ayaana laga joojiyey. Dowladdii wakhtigaa jirtay ayaa joojisay. Sidaa uu sheegaya arrin xaqiiqo jirtay bay ahayd. Waxaa kaloo la xusaa beryihii lagu laayey magaalada Muqdisho culimmadii, nimankii culimmada ahaa ee markii kitaabka Ilaahi tabaaraka wa tacaala lagu gafay ka hor yimid, in nin masaajid imaam ka ah maalintii dadkaa la laayey salaaddii subax maalintii ka dambaysay inuu ku tukiyey suuradda la idhaha suurat alburuuj wasamaa'i daati alburuuj. Qisaday ka warramaysana tafsiirka in badan baa dhigateene, dee waa macruuf. Markaasaa ninkii la soo qabtay, waa la soo xidhay. Waxaa la yidhi, ma garanaysaa waxaad samaysay? Mee ma garanaya buuhi. Saaka xaggeed ku tukatay baa la yidhi. Wuxuu ihi, masaajidkaasaan ku tukaday. Ma imaamkii baad ahay mise waad la tukanaysay? Ma imaamkii baan ahaa. Suuraddaad akhriyaysay maad garanaysay? Suuraddaad akhriyaysay maxay ahayd? Dee faatixadaan akhriyay. Suuradda kalena wasamaa'i daati alburuuj. Markaasaa la yidhi akhri. Kolkuu marayo markaa waxa weeyaan aayadda ah Ilaahay subxaana wa tacaala kaga warramayey dadkii la laayey ee dabka lagu guray, wahum calaa maa yafcaluuna bilmu'miniina shuhuud, ayaa dhegta la qarxiyey baa la yidhi. Aayaddaa markuu marayey, nicmooyinka waaweynaynu haysanno Ilaahayna siiyey waxaa ka mid ah inaynu xorriyad u haysanno waxa weeyaan diinta barashadeedii.